War ninka Puntland la colooba ee Majeerteen la colooba madax Soomaaliyeed ma noqdo, taa ogaada. War Xamsow, ninka Daarooda Majeerteen la colooba kursiga kuma raago, taa ogow. Waxaan joogaa Laascaanood. Waxaan rabay laba arrimood oo ama saddex arrimood oo shalay iyo daraad iyo miidiya lagaga hadlayay inaan bal laba kelmadood ka idhaahdo. Mid waa laga hadlay oo hadalkii Muuse u ahaado, laba qodob unba asal ka ahaado. Muuse wuxuu sheegay xuduudda in Harti samaystay oo rag odayaala ama garaada ha ahaadeen ama cuqaal ha ahaadeen buu magacaabay. Waa runtaa Muusow, waa xuduud Harti, waxba kaama khuseeyaan. Innagu xuduuddaynu kala leenahay ee Harti iyo Isaaq waa taqaanaanoo beer bay martaa, taasaynu ka wada hadlaynaa ee ta Harti dhexdeeda ah ka wada hadli mayno. Qabaa'il baynu nahay, idinkuna dowlad ma tihiin, annana hadda dowlad idin sheegan mayno. Adiga taasaan kaa idhi. Qodobkii ahaa 15 sannadood barwaaqay ku jirtay, barwaaqada malaa dadkii dee aad leynayseen iyo dhibkii aad samaynayseen dee barwaaqaad u taqaanaan. Haddeerba idinkoo bam la dhacaya baad tidhaahdaa nabad baanu ka shaqeynaa, dantoodaanu ka shaqeynanaa. Waxba adiga hadalkaaga lagu lago'i maayo. Labada hadal kale ee aan rabay in bari wax laga yidhaahdo, Ra-iisul Wasaare Xamse, Ra-iisul Wasaare Xamsow, waa kursigaad ku fadhido wuxuu ahaa kursi ummadda Soomaaliyeed leedahay, weliba beesha Daarood leedahay. 4 bilood baa dad Soomaaliyeed oo deegaan ballaaran dega oo aad matasho bam lala dhacayay, maalin kamaad hadlin. Iska daayo wiilkii yaraa Sacad Yoonisi ku hoos joogay waad kaga fillaan weyday. Aad baan uga xumahay inaad Puntland iyo Siciid Deni oo u naxay oo arrintoodu ay noqotay jidhkii lahayaa jidin kama qoslo inaad dusha kaga dhacdo. Aad baan uga xumahay. Adigana lagama filayn, mas-uul Soomaaliyeedu lagama filayn, beebsha asamena lagama filayn. Aad baan uga xumahay, intaa kuu dhaafi maayo. Beesha Absamena waxaan leeyahay, Majeerteen ama Puntland waa u jiidhnaxeen beelaha SSC, idinkana jiidhnax baa laydinka sugayey. Dib isugu noqda, intaa idinka idin dhaafi maayo. Waxaan arkayey Madaxweyne Saylici, madaxweyne xigeenka Somaliland, oo Boorame ka hadlaya oo leh sida reer Laascaanood baad Booramow, reer Booramow hoos ooyi doontaan. Taariikhdaa kaa khaldan. Reer Laascaanood iyo beelaha SSC iyo Dhulbahanta hoos ooyga ma yaqaanaan. Adigaa hoos ooyi jiray markaad Siinaayo madaxweyne ku-xigeenka ahaydna, anigu waa kaa warhayaa. Habeen walba adoo ooyayaad seexan jirtay, markaasaad odhan jirtay wuu dhimanayaa, madaxweyne noqonayaa. Haddeerna ka waad ka hoos oydaa oo waxaad tidhahdaa intu uu dhimanayaadoo madaxweyne noqonayaa. Marka waxa adiga kugu jira Dhulbahanta dhaqankaabaa ma leh. Nin wuxuu sheegayaa ay cad yihiin hoos ma oodo. Waxaa hoos u ooya ninka inugumeedka ah ee aan hadalkiisa caddaysan karin. Samaroon xaasha mahagum waa gob, hadalkaana ma leh, namana odhan. Laakiin adiga iyo ragga kula midka ah ee dhawalkaad ku waxaysanaysaa hoysooyga idinkaa yaqaana. Warriyow iska daaya maalin walba gole intaad timaadaan Laascaanood iyo Dhulbahante aad ku diganaysaa, ragganimo idin meehe. Adigana intaasaan ku leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed ee maanta Laascaanood oo ka dhacayso subax walba la weerarayo, la nabad qaato, xabad joojiya. War ma qof gurigiisii inta loogu soo galay xabad lala dhacayo, ma in qofka kusoo qof guriga soo gala leen war ka soo bax guriga oo maatada ka soo dhex bax baa dow ah, mise kii gurigu lu jiray ee la dilayey ee dhibkii lagu samaynayey in la yidhaahdo war xabadda adigu jooji, waa cadaalad darro. Haddeerna waa ka warhaynaa ergadii joogtay Hargeysa in lagu khasbayo inay tidhaahdo Somaliland xabad joojintii way aqbashay oo waxaa diiday SSC. Waa ka warhaynaa. Waxaan kaloo ka warhaynaa in beesha Absame iyo in Cagjar laleeyahay adiguna dul tag oo waxaad tidhahdaa idinkoo meeshiina jooga oo ciidanku meeshiisa joogo wadahadal qaata. Beesha Absame iyo in Cagjarna waxaan leenahay war ceeb ha qaadanina, ceebtaa uu qaatay Xamsi teeda ha qaadanina. Ciidankaasoo meesha jooga nin Dhulbahanto oo garaada iyo nin siyaasiya iyo nin wax garanaya odhanaya ha la hadlo ma jiro, nin ku dhacayaa ma jiro. Waktigu yuu idinka lumin. Idinkana waxaad leedahay qoladiina ergada ahayd ka timi koonfurta ama ka beelaha Hawiye iyo Digil iyo Midhif, Ascaanood waataa timaadeen. Hadalkii hore maalintii hore layidhi wuxuu ahaa ciidankaa meesha laga qaado, ciidankaasoo meesha jooga nina xabad joojin maayo. Idinkana waxaan leeyahay ha ceeboobinina arrintaa, ku ceeboobinina. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Mar labaad waxaan ku celinayaa dowladda federaalka, waxaa idinka muuqda dayac aad ummadda Soomaaliyeed dayacaysaan. Ilaah baa idinkala xisaabtamaya. Nacaybka haddeer aad qabtaan ee aad siyaasadayseen ee arrintii dagaalka ahayd iyo Laascaanood wixii ka taagnaa aad u beddesheen Puntland xumaan aad kula dhaqmasaan. War ninka Puntland la colooba ee Majeerteen la colooba madax Soomaaliyeed ma noqdo, taa ogaada. War Xamsow, ninka Daarooda Majeerteen la colooba kursiga kuma raago, taa ogow. Ha la coloobe, waa ehelkaa, waa ehelkaa. Wax badanoo adigu aadan ogeyn bay ogyihiin. Dhallinyaraa tahay, waa shaqadii kugu horreysay. War arrintaa dib uga noqo. War haddaadan wax kala taraynin afxumadaada iyo hadalxumadaada inaad tiraahdo Laascaanood juucjuuc baa ka taagan, mabaasuukaha carruurta lala dhacayo, bamka carruurta lala dhacayo, balaayada carruurta lagu samaynayo, war mataasaa juucjuuca magacaa baaye? Magaxumaad ku hadashay, isdaba qabo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay, nin ku talagala oo yidhaahda xabad baa la joojinayaa iyadoo ciidankaasi halkaa joogo, waana ku ceeboobina. Idinkana intaasaa leeyahay, garaadada Dhulbahante, waxgaradka Dhulbahante, guddida ciidamada, waxaan leeyahay yaan wax tafaraaruqa la idiin geyn. Arrintan ah ayna isku canaaneenna, maxaa dagaalku loo qaadi waaye, dagaalka habaa la qaado. War dagaal weyna daaweyne, meel ciidan is hor fadhiyo weyna daaweyne. Mar kasta waa la dagaalamaya, laakiin mar walba ama ciidan ha la tababarayo ama taakulan ha la waxaysanayo ama talada waxaysan, meel sidii ciyaalka dee la yaaci maayo, tala un baa socota. Halkaa ayaa nactooye laga abuurin oo dad fadhiya iyo dad dagaalamaya yaan laydinka dhigin dhexdiinna. Taana intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.